Caawa aan martida u nahay wuxuu mataan leeyahay, sida aan ogsoonahay, qaybtii ka horreysay Jubba Hypermarket oo dhowaan ayadana laga furay qaybta xaafadda Shingaani ee degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaybteennan Barako ee caawa aan martida u nahay waxay leedahay qaybo kale oo ayagana aan rajeynayno dhowaan inay inoo furmaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax yar historyga hypermarketyada: wuxuu ahaa waqti, wuxuu ahaa riyo ahaa. Riyadii kadib dadaal badan iyo waqti badan iyo fakar badan iyo data collection badan, caawa waxaan taagannahay riyadii inay noqoto reality. Hypermarketka Jubbo maxaa laga filayaa markaan idhaahno? Waxaa laga filayaa saddex arrimood oo kale ah: availability, oo ah mar walba in supermarketka ama hypermarketka la heli karo, oo astaanta keliya ee aan ku dagaalamayno ay tahay 24/7, oo qof kasta oo ka mida bulshadeenna markii uu baahi inuu adeegto uu dareemo uu heli karo 24-ka saac, oo waqti ay xiran tahay ayan jirin. Taas waa qeybaha tartanka aan ku geli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kaleeto waxaa iyadana muhiim ah waxyaabaha productyada annaga aan keenno oo dalka aan keennay waa productyaal dhammaantood qualitygooda lasoo tijaabiyey oo quality ah.
Intaas kadib, aniga waxaan ku hadlayaa magaca investorska, dadka maalgashtay shirkadahan kala duwan, annaga iyo shirkad kaleeto la yidhaahdo Muxaram. Annaga waxaan nahay UBC ama United Bottling Company, waa shirkadda weyn ee soo saarta cabitaanada kala duwan ee hortiina yaalla, iyo shirkadda Muxaram oo ganacsiga qayb weyn kaga jirta magaalada Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya, ayaa isku bahaysanay inaan qurxinno magaalada Muqdisho iyo agagaaraheedaba oo aan ka furno ganacsi lagu kalsoonaan karo.
Haddaan nahay annaga haweenka ganacsiga, hadda waxaan taagannahay marka inaan fadhiisano oo dhallinyaradii iyo dadkii aan soo kicino berigii burburkii, aan hadda annaga intaan fadhiisano ayaga aan marka hawsha u dhibno, maadaama ganacsatadii iswada midoobayaan, dhallinyaradii fakeradoodii isku wada keensanayaan, sheerar samaysanayaan. Meeshaas wax waaye horumar weyn oo annaga haween haddaan nahay hooyooyinkii aan ku nasanayno, gabdhaha yaryarka ah iyo wiilasha yaryarka ahna aan soo bannaan bixinayno ayaa horta meeshaan aad oga muuqato.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan hambaliyeeyo una mahad celiyo walaalaheen ka soo shaqeeyey shaqadan quruxda badan leh ee Baraka Hypermarket ee macaawa halkan aan ku dahfurayo, ee runtii aada u jeedo bilicda iyo magaalada waxa uu kusoo kordhiyay. Waxaan leeyahay intii ka shaqaysay iyo intii soo abaabishaba waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin. Barnaamijkaas bilowgiisa waxaa alxamdulilah ah inuu yahay supermarketkii 10aad oon furayno oo magaalada ee hadda ka socda. Marka Jubba iyo Barakaba waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, iskaashigiinana waa ku ammaanantihiin. Laba shirkadoodoo waaweyn waay, weliba labada shirkadood hadda iskaashato cimlaaqa ah. Waxaan leenahay haddii saas la isugu sii biiro wax ka badan.
Marka caawa waan ku faraxsanaa Baraka inaan ka soo qayb galo, waana bogaadinayaa ganacsatadii ku dhiiratay runtii inay hanti intaan leeg meeshaan geliyaan. Aniga markaan hadda soo galay waxaan isiri meel kalaadba joogtaaba marka horeysa, parkingka iyo siday u qurux badanta markaan arko. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay un laamigan Maka Almukarama keliya aysan bahasha ku tixine, laamiyada kalena in la aado oo dadka wax loo dhoweeyo. Waxaad moodaa Wadajir iyo Hodan iyo Waaberi iyo Howlwadaag keliya bahashu inay ka furan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa jidka warshadahana in la aado oo kuwaanoo kale laga furo. Midda xigta, waxaan rabnaa inaad dhiirigelisaan ganacsatada Soomaaliyeed haddaad tihiin iyo maxay ahayd toy bangiyada. Marka ganacsi noocaan oo kale la furo oo ay furaan, macnaha waxaa ka dhasha ganacsi kalaa ka dhasha. Waxaa ka dhawaajiyey mar dhaweyd Maxamedaa ka dhawaajiyey. Waxaad moodaa hadda meeshii aan toor kusoo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.